Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabta meel walba joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi u noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, waxaan marka ugu horeyso idinka raaligelinayaa 2 bilood aa idinka maqnaay. Wallahi wejiyadan quruxda badan in 2 bilood dhan ka maqnaado ma istaahilaan. Maasha Allah, waa idiin xiisay. Waxaan rajeynayaa adinkana si aan idinku xiisay adinkana in igu xiisteen, maasha Allah. Akhyaarta, maanta waxaa idiin wadaa sheeko cabsi cabsi ah, waayo waa qasab maanta inaan sheeko idiin wado, lianna maadaama 2 bilood dhan idinka maqnaay, fara maran inaan idinla imaado dee waa qalad, sooma? Marka maanta waxaa idiin wadaa sheeko cabsi cabsi ah, sheeko cabsi cabsi ah, aada u cabsi badan. Sheekadan marka aan diyaarinay, wallaahi jiriraca ay u jajabtay, jiririco waxay ku jajabtay, yacni markaan sheekadan diyaarinay. Sidoo kale adi sheekadan markaa dhegeysatid, waxaan rajeynayaa sida ani u dareema adigna u dareentid, maasha Allah. Kursigaaga soo qaado, sheexaaga soo shubo ama qaxwadaada soo shubo, si deganaana sheekadan cabsi cabsida ah u dhegeyso ama u daawo. Aada umahadsantiin akhyaarta. Sheekadan cabsi cabsida intaan u gudbin, waxaa idinka codsanayaa channelkiina subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aa gaarsiisaan, insha Allah. Like-tana aad noo badisaanoo si muuqaalkan guri walba looga daawado. Aada iyo aada umahadsantiin akhyaarta. Kusoo dhawaada sheekadeeni cabsi cabsida ahayd. Sheekadan cabsi cabsida ah waxay ku dhacday family ama reer isqabo oo weliba isku cusub, reer isqabo oo weliba isku cusub ay sheekadan cabsi cabsida ah ku dhacday. Si gaarana waxay ugu dhacday gabadhii la qabay ee sheekadan ku dhacday, gabadhii la qabay ee sheekadan si gaara ugu dhacday cabsi cabsida ah. Gabadha marka oo sheekada ku dhacda, sheekadan ka sheekeynaysa, waxay dhahday habeen habeenada kamida oo waqti dambe ay tahay, saq dhexe oo qofna ay soo jeedin ay tahay, waxay dhahday hurdadan kasoo kacay, waxaan soo aaday dhanka jikada. Jikada marka talaajo weynaa taalo jikada oo biyo iyo waxaasaa soo doontay, oon iya qabtay. Jikadii marka soo aaday, guriga dhan marka leerarka way dansan yihiin, guriga leerarka dhan way dansan yihiin, laana waa la hurdaa, qof soo jeeda male mugta, waa la wada jiijiifaa guriga dhan, qof soo jeeda male, leerarka guriga dhan waa dansan yihiin. Marka way soo kacday, talaajadii imaatay, biyo marka inay kala baxda rabtay si ay u cabto. Marka talaajada markii lasoo furo, dadka talaajooyinka guryaha u yaalana waa yaqaanaa, talaajada markii lasoo furo leeray gudaha ku leedahay, leerka gudaha si automatic u daarmayo. Leerkia marka daarmay talaajada markay saas soo furantay, leerkii markuu saa u daarmay, guriga intiisa kale waa mugdi. Leerka marka talaajadii wuxuu ku dhacay daaqadda. Daaqadda leerka markuu ku dhacay, hal mar gabadhi daaqadda waxay ka aragtay wax lama filaan ah oo aada uga naxiyey ee daaqadda dhinaceeda midigta ay ku aragtay. Daaqadda waxaa taagan nin xoog leh oo qamiis cad wato, afkana u xiran yahay, aa daaqadda taagan, daaqadda uu taagan yahay. Guriga marka ay degan yihiin familigan, guriga ay degan yihiin waa guri deerka wuu ku wareegsan yahay, yani derbiga wuu ku wareegsan yahay, guriga dhexda ku yaala. Guryaha qaarna yacni daaqada banaanka u baxsan tahay oo kuma wareegsana deyr, laakiin gurigan deyra ku wareegsan, qofkii soo gala gudaha unbaa daaqada soo istaagi karo. Marka qofkan waa qof kasoo booda derbiga, kabacdi daaqada soo istaaga waaye. Maamadii ama gabadhii markay aragtay qofkan daaqada taagan, way naxday. Marka ay naxday, ma cararin, wax kale ma sameynin, way dhacday, dhulkay ku dhacday, way socday. Lianna adigoo soo kacay waqti dambe oo saq dhaxa soo kacay, si lama filaana waxa ka naxday haddaa aragtid, dee waa naxaysaa, sooma? Gabadhi way naxday, way socday.
Barti ay ku suuxday way dhacday. Ninka marka daaqada taagnaay gudaha usoo galay, daaqaduu gudaha usoo galay, jikada soo istaagay, wuu kiciyay marka, kac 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 kac, saas u taataaftay. Wuxuu arkay inay suxsan tahay, inay gabadhaan suxsan tahay oo arkay. Marka wuxuu is yidhi, maadaamay suxsan tahay, ayadan ama qaado ee banaanka ula baxa, ayadan inaa qaadid banaanka ula baxa. Daaqadda waa daaqad yar oo qof, yacni qofkan qof xoog loo ahay, daaqada lagama saari karo, lagama bixi karo, inuu qaado ma ka saari kariyo. Marka wuxuu is yiri markaa albaabka ka saar. Albaabkii wuu sakatuureysan yahay, sakatuurada ku xiray albaabkii, qaab uu uga bixiyo oo waayo guriga, furana ma hayo bogta. Marka wuxuu ku khasbanaada marka in uu alaab yar oo loo soo dhiibay, gadaal idinkaga sheegi doonaa cidda uu soo dhiibtay iyo alaabtan iyo meesha uu ka keenay, waxaas dhan gadaal idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Alaab yar oo budo ah oo warqad yar ku duuduumeed oo furay, wejigu uga shubay. Gabadhiina waa suxsan tahay, ma ogo wax lagu shubayo. Wejigu uga shubay alaabtan, waxaan cadcad wejigu uga shubay. Daaqadii ku laabtay ninkii, sidii ku tagay. Adig waagiga markuu bariyey, waxaa soo kacay gabadhii ninkeedii hurdada kasoo kacay. Hurdada markuu kasoo kacay oo wuxuu ka waayay xaaskiisa sariirta, wuu yaaba. Marka uu soo baxay, wuxuu soo aaday fadhigii soo aaday. Wuxuu arkay marka xaaskiisii meeshaan jiifto suuxsan. Wuu naxay marka, kor u qayliyay, "Heblaayo, heblaayo, kac kac, maxaa kugu dhaca? Meesha aan jiifto maxaa waaye? Kac kac kac." Maba kacays, qofka waa qof suuxsan. Wuu naxay inay dhaqaaqaynin, ay wax yani dhaqaaqi sameynin markuu arkay ninkii, aada u naxay, aad oo u naxay. Isla markiiba dee waxaa waaye dee nin xaaskiisa waayo dee dhulka taalo oo jiifto oo yani inay jiiftay in kale suuxsan, dee wuxuu sameynaya waa taqaanaa. Isla markii baabuurkiisoo diyaarsaday, gaariguu saaray, wuxuu la aaday dhankii isbitaalkii emergencyga uu la aaday. Isbitaalkii wuu la soo cararay gabadhi, isbitaalkii qeybta emergencyga gabadha loo gudbiyey. Marka dhakhaatiir ma joogto, laakiin dad waxaa joogo oo meesha dhakhaatiir camal oo kalkaaliyooyina joogo. Adig gabadhi waxaa la dhahay, xoogaa baaritaan waxay ku sameeyeen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, gabadhi waa caafimaad qabtaa, xoogaa waxaa laga yaabaa inay naxday, waxa yani hadda dhaawac ama dhiig ka muuqda ama dhaawac ku yaala ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa inay xoogaha shoogtay ama ay naxdaa laga yaabaa." Bal qol waxaa la geliyay marka oo dadka xoogaha sariirtaa loo si loo dejiyo gabadhii xaalkeedii sidoo caadi ugu soo laabto. Ninkana waxaa la yidhi, "Xaaskaaga soo maaha, la joog adiga." Cabaaruu la joogay ada dhowr saacadood ka bacdi, gabadhii ogaalkii usoo laabtay. Gabadhii ogaalkii usoo laabtay, caadiga soo noqotay, way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay, yaab iyo ama kaaga u imaaday gabadhii. Waxay dhahday, "Yaa i keena meeshaan? Maxaa waa meeshaan? Yaa i keena? Dharka cadcad iyo meeshaan cadcad maxaa waaye?" Markaasuu ninkeedii ag fadhiya wuxuu yidhi, "Istaal waaye." Markaasay dhahday, "Istaalka yaa i keenay? Adiga yaa waay?" dhahday. Markaas wuxuu yidhi, "Ani ninkaaga ah." Markaasay dhahday, "Ninkayga ma tihid adiga ninkayga ma tihid, shaqana iguma lihid, ee misoo afduubatay meesha, adi ma i keenay?" Markaasuu yidhi, "Walaali, adi maalanta ani ninkaaga ahay, hebel hebel." Mayay dhahday, "Adiga ninkayga ma tihide, ninkayga ha liigu yeero, ninkaa waa isoo afduuba maleyna." Kalkaaliyooyinka marka kalkaalisada iyo kalkaaliyo joogay isbitaalka aa sheekadii maqlay. Marka waxay is dhaheen, "Gabadhan waa lasoo afduubay." Hoosey marka booliiska waceen, booliiskii hoos ka waceen. Booliiskii meesha yimid, si degdeg ku imaaday. Arrintii loo sheegay, waxaa layidhi, "Naagtan, gabadhan waxay dhaweysaa ninkan oo isoo afduubay, waxay dhaweysaa ninkayga ma aha." Asagana wuxuu dhawayaa ninkaaga ahay. Ninka waa laga shakiyey, waa la xiray. Marka yacni katiinada lagu xiray. Waxaa la yidhi, "Inta warkaa ka caddaanayo meeshaan taagnaaw." Gabadhii la wareysta, waxay dhahday, "Ani ma aqaano meeshaana la keenay, xaalkeyga iyo meeshaan si loogu keenay dhan war uma hayo, gurigeygaana laga soo waday." Ninkii Oo ninkeeda ahay iyo ayadii iyo booliiskii waa la wada baxay, gurigii aa la wada aaday. Marka gurigii aa la wada tegay. Guriga marka la tegay, naagta waxaa la yidhi, "Hay, gurigaasoo kan ma ahaa? Haye, ninkaaga raadihe." Gurigayga shaway fiirisa, waxay dhahday, "Ninkayga ma joogo, ninkayga ma joogo." Ayadana markii ilaa hadda waxay taagan tahay, "Aniga ninkaa ninkeyga ma aha, yaa laygu qasbin, ninkaa ninkeyga ma aha." Ninka qabayna waa ayada, ninka ayada qabay waaye. Ninka wuu yaabay marka, wuu yaabay, wuu yaabay. Marka booliiska marka dadkii dariskii iyo waxay weydiiyeen dadka meelaha ka dhawaay. Dad booliiska marka waxaa loo sheegay, naagtaa ninkaana qabaa la dhahay, mar dhow soo guursaday, gurigan ay soo degeen, asaana gurigan ku arki jirna oo mar walba asaa la degnaa naagta, mar walba ayagaa gurigan geli jiray, naagtaana asaa qabo. Booliiska saasay ku dhaheen. Okay, booliiska marka waxa weyn muuse u qaadanino, caadi jawigu ka dhigay. Marka ninkii gabadha qabay waaga ku baryay, fadhi uma yaalo. Naagtiisa xalaasha aheedoo qabiyey haddeeba dhehaysa, "Ima qabtid, ninkaygana ma tihid." Wuu yaabay, wuu amakaagay, wuu yaabay. Marka intay booliiska bixin, gabadhii hal mar dhanka waxay fiirisay albaabka, dhanka albaabka inay fiirisay ee waxay dhahday, "Ninkeyga waa kanaa." Waa wax ayada ay ujeeda bas, yani qof ujeeda malabo kale, ayada bas arkayso. Hal mar ay si lama filaan waxay dhahday, "Ani ninkeyga waa kanaa," ayadoo kor u qaylinayso, "Waa kanaa ninkeyga, ani ninkeyga kan ma aha." Qof ujeeda male waxay tilmaamaysa. Marka booliiska marka wuxuu gartay gabadhan inay xanuunsan tahay, gabadhan inay xanuunsan tahay. Marka waxay dhaheen, "Bal gabadha quraan saara, annaga waa iska baxeenaaye, gabadha quraan saara, xaaladeedan la socdo." Ninka marka maadaama dee arrinta ay aada ay baashi u xumaato, la inkiro asaga laftigiisa, la ninkeyga ma tihid, wuxuu dareemay marka xaaskiisi in la sixray, ay sixran tahay uu dareemay, oo shayaadiin iyo balaayo ku adeeganayso. Ninkii gabadha qabay wuu baxay, wuxuu tagay masaajid yar oo meesha ugu dhawaay, nin dadkan qur-aanka saaro, sheekh qur-aanka dadka saaro oo cilaajka iyo waxaas ka shaqeeya oo u tegay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Niyahow, xaaskeyga saas xaaladaasaana ku dhacday, bal niyahow kaale iraac." Sheekha marka sameecadihiisii, alaabihiisii wixiisu soo qaatay, guriga u imaaday. Gabadhii marka qur-aan ku bilaabay. Gabadha sideeda kale way fiiwdahay, waa caadi, way hadlay, way sheekeynay, oo qof suxsan maaha, laakiin laguma karo ninkaa waa ninkeygii, laguma karayaba si walba ay sameyso. Sheekha marka qur-aanu gabadhii ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay, jahri qur-aan dabada u qabtay, kor u qayliya, adi qur-aan si loogu akhrinayo. Markii dambe waxay dhaheen, "Qur-aanka naga jooji, qur-aanka naga jooji, waa hadlaynaa." Sheekha marka wuxuu yidhi, "Haye, hadlahe, maxaa idiin diiday inaa hadashiin? Soo fadhiiso." Sameecadii wixii ka dambeeyey hadal uu yidhi, "Yaa waa adiga?" Ninaan ka dhex hadla marka gabadhi, nin aan ka dhex hadlay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan anaa sixray, sixiraa laygu soo dhiibay. Aniga horta waxaan ahuu yidhi insi, jinni miihi, insiyaa ahay. Gabadhan anaa sixray, sixirkan waxaa igu soo dhiibay koox jinni ah, koox jinni ah ayaa igu soo dhiibay, markaa saasaan gabadhan u sixray." Sheekha marka wuxuu, "Yaa waa adiga? Yaa tahay? Yaa waa magacaaga sheeg." Wuxuu yiri markii, "Hebel hebel hebel aa la dhahaa, hebel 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 aa la dhahaa." Markuu yiri, ileen ninkan wuxuu la dhashay sheekhan qur-aan saarayo gabadha oo la dhashayba. Sheekhu wuu yaabay, "Adiga maa hebel hebel ah?" "Haa, hebel hebel hebel." "Gabadha maxaa kasoo doontay? Gabadha waa la qabaa, xaas waaye, maxaa kasoo doontay u sixranaysaa?" "Maya, ani gabadhan danka ma lahayn, waxba kama lahayn, xoogaha jinniya, nimankan jinka ah waxay kasoo galeen, arrimo ii fuliyaan dhahay. Marka waxay dhaheen, anaga waxaa rabta ku fulinaynaa, laakiin anagana arrintaa noo fuli. Arrintaa haddaa noo fulisid oo ku guuleysatid, annagana waxaa rabta ku fulinaynaa. Saas darteeda marka arrintaa u fuliyey oo guriga waxaa uga soo galay derbiga, daaqada usoo istaagay.
Dhowr habeenaan raadinayo, uu yiri, gabadha jaanis ku raadinayo si aan yacni laba mid ay dhahay. Marka jinniga markay soo amrayeen, waxay dhahen gabadhan ama soo qaad ayada dhan, soo xambaar oo noo keen, ama hadday xitaa aad awoodi weysa inaad soo qaadid, warqadan ee waxaa sixirka ku jiraan oo wax cadcad ay ku jiraan wejiga uga shub, wejiga uga shub, labadaas mid sameey. Marka wuxuu yidhi habeeno badanaa raadiy, jaanis ku raadiy, jaanis ku raadiy, jaanis ku waa waayo, uu yidhi, habeeno badan. Hal habeena marka jaanis ku helay, hal habeen jaanis ku helay, ayada soo kacday, jikaday soo gashay, biyo soo doonato keligeed ah. Sidee marka aniga daaqada uga galay, uga faa'iidaystay oo sixirkan uga shubay. Saas miya ahaa? Okay. Sheikha marka wuxuu yidhi maadaama dee walaalkiis uu yahay ninkan gabadha ka dhex hadlayo, halaygu yeero, yiri walaalkay. Walaalkiisa ha loogu yeero, gurigiisa joogo, haloo yeeray. Hebel oo lagu wacaa, walaalkaa ku wacay, intuu joogaa meesha, soo bax. Waa la soo waday meesha, waxaa la keenay cilaajkii, gurigaa la keenay meesha gabadha lagu quraan saaray. Sheekhiyaa marka wuxuu yidhi, haye hebel, fiican tahaa, maxaa jiro, gabadhan aad maxaa ka dhexeeya? Markaasuu yiri waxba nagama dhexeeyaan. Sheikha marka wuxuu yiri wallaahi haddaa inkartid, wallaahi waxa aad samaysay oo dhan waa wada ognahay, haddaa inkartid booliiska gacanta lagaa saara, waana lagu xukumaa, intaasoo sanaa lagu xiraa. Ninkii wuu cabsaday marka, wuu cabsaday. Arrintii marka banaanka keenay, arrintii uu banaanka keenay. Wuxuu yidhi aniga gabadhan dan iyo xaaje kama lahayn, nimankaas ayuu soo adeegsaday oo dhahay gabadhaa soo sixir noo keen, waan jecelnahay, waddaa u marnaa aan weynay, mar walba adkaartii qur-aanka akhrisataa, wadda aan u marno aan weynay, waana jecelnahay, anagoo jeclaha ninkaas naga guursaday. Marka gabadhaasaa rabnaa noo keen, annagana waxaa aad rabtid waa kuu fulinaynaa. Saasaa marka arrintaa u fuliyey. Marka ani xaaji iyo dan kale aan ka lahay gabadhan ma jirin. Saas miya ahaa? Okay. Marka ninkii marka oo gabadha kala hadlayay oo sixirkii waxaas yacni ku xiray, wuu ka baxay. Marka qur-aanka marka lagu akriyay wuu ka baxay, Ilaahay baa ka saaray, wuu ka baxay. Marka gabadhii jawgeeda caadi kusoo laabtay. Sheekhiyaa marka wareystay, wuxuu yidhi haye, xaalkaaga caadi ma yahay, sidaad ma kusoo laabatay? Haa, ay dhahday, xaaladeeda caadi waaye, sideedaan kusoo laabtay, qof fiican ahay. Markaas wuxuu yidhi waxaa ogaanaynaa xaaladan inay fiicnaatay kale, ninkaan ku ag fadhiyayaa waaye, ninkeedaa loo tilmaamayaa, ninkaan ku ag fadhiyaa waay. Markaas waxay dhahay ninkaan waa ninkeygii, adigana sheekhiyaa tahay, qur-aankii saaray, qur-aan akhri alla, qur-aankii akhrisay, jawigeeda caadi kusoo laabtay. Ninka marka falkan sixirka iyo balaayada sameeyeen booliiskii gacanta loo geliyey, booliiskii aa gacanta loo geliyey. Gabadhiina sidii ku caafimaaday, ay fayfay ku noqotay. Akhyaarta, sheekadeeni cabsi cabsida ahayd intaasay nagu eg tahay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen oo sheekadan idin soo jiidato. Maasha Allah, haddaa idiin soo badinayo sheekooyinka noocan oo kalene, maasha Allah, qeybta commentiyada insha Allah. Akhyaarta, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.